Warbaahinta Ruushka ayaa soo tebisay in dagaalka Ukraine ay ku dileen saddex askar oo ka tirsan ciidanka sida weyn u tababaran ee Maraykanka, oo ay sheegeen in ay ahaayeen calooshood u shaqaystayaal u soo dagaal doontay waddanka Ukraine. Waxaana ay faafiyeen magacyadooda askartaasi oo ay sheegeen in ay ku dhinteen duqaymaha uu Ruushku ka wado dalka la jaarka ee Ukraine, iyagoo sheegay inay sidoo kale ku daba jiraan oo dhowaan ay qudha dhaafin doonaan dad ay ku tilmaameen calooshood u shaqaystayaal kale oo ka barbar dagaalamay ciidamada Ukraine. Ha yeeshee, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in warkaasi Mooska baahisay waxba kama jiraan yahay, isla markaana saddexda askari ee Ruushku sawirradooda soo bandhigeen aanay ahayn kuwo wakhti xaadirkan ka howlgala ciidamada Maraykanka, balse ay yihiin kuwo ku sugan oo aan meel kale u bixin tan iyo sannadkii 2019-kii, iyaga oo sheegay in warka ay Ruushku ku faafiyeen baraha bulshada sida Telegramku uu yahay mid been abuura oo aan waxba ka jirin. Ha yeeshee, Ruushka ayaa ku adkaysanaya in warkaasi yahay xaqiiqo, inkastoo aanay jirin ciidamo toosa oo reer galbeedku u soo direen Ukraine. Waxaase jira kumanaan lagu sheegay gargaarayaal, kuwaasi oo Ukraine u yimi si ay u garab siiyaan. Wuxuuse Ruushku ku doodayaa in dadka Yurub iyo Maraykanku aanay ahayn dad shacaba. Wuxuuse Ruushku ku doodayaa in dadka Yurub iyo Maraykanka ka imanaya aanay ahayn dad shacaba oo soo dagaal tegey, balse ay yihiin ciidan laga soo dhigay dirayskii, isla markaana la soo huwiyey magac dad caadiya oo la siinayo tababar kooban oo ay ku dagaal galaan, isagoo Ruushka laftarkiisuna uu qortay ciidan shisheeye oo uga dagaalamay Ukraine si uu isugu miisaamo labada quwadood ee meesha ku dagaalamaya. Geesta kale, xilli dagaalka halkaasi ka socda uu marayo meelihii ugu qadhaadha, isla markaana uu ku dhow yahay in ay bil u buuxsanto dhowaan, waxaa isi soo taraya baaqyada ka imanaya dalka Ukraine ee ku wajahan in dhiggooda Moscow ay soo fadhiisato miiska wadahadalka, isla markaana ay labada dhan wadahadal ku dhammeeyaan xasaradda halkaasi ka taagan. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in hadda la joogo wakhtigii la geli lahaa wadahadal macno leh oo midho dhala, kaas oo lagaga arrinsanayo soo afmeeridda dagaalka muddada bisha ah socda ee u dhexeeya iyaga iyo Moscow. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uu ka fiirsanayo isla markaana uu ka baaraan degayo tanaasul uu sameeyo Ruushku si loo gaadho xal waara oo soo afjara dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Waxaase la sheegayaa in reer galbeedku halis u arkaan tanaasul uu sameeyo madaxweynaha Ukraine oo ay qabaan in uu keeni karo in Putin qaado tallaabooyin kale oo uu ku xaqiijiyo guulo siyaasadeed. Dhowaan waxaa booqday dalka Ukraine madaxweynayaasha dalalka Poland, Czech Republic iyo Slovenia, kuwaasi oo madaxweyne Zelenski kala hadlay wadaxaajood uu doonayo in uu la galo Ruushka. Madaxdan ayaa la sheegay in ay dhiggooda u sheegeen in aanu ku degdegin arrinkaasi, iyagoo dalalkani haddii ay Ukraine la heshiiso Moscow u arka inuu Ruushku iyagana ku qasbi doono in ay ka tanaasulaan xubannimada NATO oo ay ahayd halkii laga raacay Ukraine. Xogaha qaar ayaa sheegaya in Kiyef ku gacan saydhay dalabka uga yimi saaxiibadeeda reer Yurub oo ay u aragto mid aan wakhti xaadirkan aan danteeda u adeegayn, waxaana ilaa hadda muuqata in labada dhinac ee dagaalamaya aanay niyad badani u sii haynin in ay sii daba dheeraato colaaddu, waana sababta ay ilaa hadda u dalbanayaan in wadahadallo lagu dhammeeyo arrinta.